Dhafan oo RRU-da oo militariga oo bilayska oo ilaalada madaxtooyada ah, bilayskaa loo diri lahaa gurigiisa, militarigaa loo diri lahaa. Eg, qaabkan u dhisannahay amniga madaxweynuhu dee inaan way kala duwan yihiin. Waa tii gurigiisa afar gaariba, afarta gaariba afar division bay ka wada yimaadeen, waa ku ilaalinayay. Marka madaxweyne qaran baa ir layska dilayaa, ma militarigaa ku kacsan, ma bilayskaa ku kacsan, ma sirdoonkaa ku kacsan? Waa arrin sirdoon wey taas, ma doonayo inaan dhex galo. Laakiin so far madaxweyne inaad waa secure, waa amnigiisa gacanta lagu hayaa. Balaayadaa aragtay maxay tahay? Iga jawaab.
Inaad waan kaaga jawaabayaa. Dee inaad ninku marku uu siyaasada adag galo, imika waxaa arkaysiin sirdoonkii dhammaa, imika tusaalaha kusinaya, sirdoonkii dhammaa ee Soomaaliya ayaa waxay taagan yihiin qolyaha afka duubta ha nagala shaqeeyaan sidaan Hargeysa iyo Burciyo iyo Berberiyo u waxyeelilay. Sirdoonkii dhammaa, nin dhan oo hay'adda soo xukumayay wuxuu taagan yahay qolyahan afka duubanow, innaga naga yara qaada culaysko, magaalada Hargeysa iyo dadkeeda gacanta saara. Marka dee markay heerkaa marayso, anigu waa inaan wax fahmaa. Doqonta waxa la yidhi waa inay wax fahantaa. Marka dhowr jeer horena waan kudhi madaxweynaha, dhowr jeer oo hore arrintan way kusoo noqnoqotay. Anigu sababtaan uga hadlayana waxa weeye, wax dee mar uguba anu kama hadlo, laakiin wuxuu markay soo noqdaan laba iyo saddex ay soo noqdaan aadhe ayaan ka hadlay. Marka inaad arrintana waa arrin uguba, ugub maaha, saddex jeer oo hore soo dhacay weliba inta badan.
Inaad weynu ognahayo corjabiyo. Eeg, marna qaran baynu nahay, marna qabiil baynu nahay. Reer Sheekh Saab baa layna yidhahdaa. Madaxweyne reer Sheekh weligii la dilay soo heli maysid, run baan kuu sheegaya. Irana mar waa madaxweyne qaranka, marna waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Annagaa joognaa oo wallahi subeer wara nef f.
Arro, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ma suuroobaysa inaad cabsida naga daaya madaxweyne waa
Meel sugin adeer, iminka Hargeysa waad aragtay amnigeedu wuu xumaaday. Dad baa la dilay, dadkiina lama hayo. Waxa sii dheer dadkii madaxweyne hoosta kasoo gelaya. Madaxweynahan aad leedahay marka amnigiisaa sugan, dadkii kale shicibkaba ma sugna. Isaguna waa kano qof baaba iskaga soo leexanaya, iskaga soo ordayabe. Haddii la dhaho ha adkeeyo, waxa ka bedelo, hawa adiga ay kuu dhibaysaa ayaad u dhisanaysaad u leedahay waxbaa saxan, waxa saxan leedahay kama waana hadalneene.
Inaad Abti, waa su-aal wanaagsan weeye, ilaah ku sharfo. Laakiin mid baa kuu sheegaya. Eeg, waxna waa gudaheenna. Hadda Yurub baan joogaayo, maalin kasta waa la isdilaa. Maraykan any minute, Sheekh Mustafa ma dhegeysteen? Minute kasta 100 qof baa dhintaa Maraykan. Iyagoo hadlay may aragteen? Annagu madaxweynaha umaanaan dirin dadka bariishada iska tuuraya, dadka midiyaha isla dhacaya, labada isku xaraaqay. Madaxweynuhu meel kasta miyuu taagay marka?
Madaxweynuhu dalku mas-uul ka yahay.
May, anigu dadka waalan ee iska tuuraya bariishada dee madaxweynuhu mas-uul kama yahay.
Way Doorteen ilaa umaan dirin kulahaa.
Waaye waddan baad joogtay, haddaad imika isdaldasho waddankaad joogto, ma waxaa la odhanaya adaa ka mas-uula haddaad dhimato?
Jamee waa la baadhaya, waa dowladii, ma fahanta?
Qofkii Maya,
Madaxweyne dalku leeyahay, dad baa u xil saaran.
Ii kaadi abti.
Ilaa dowlad waa adigan sheeganaya.
Maya, ii kaadi abti, aan ku dhameeyey. Annagu dadka waalwaalan ee iska tuuraya bariishada, dadka midiyaha isla.